Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaad saaxiibada qiimo badan, kusoo dhawaada cashirka xiga Universal 252. Maanta waxaan baran doonaa, haddii Eebbe raali ka noqdo, si qoraalkaaga wax uga bedeleed, waxaan ugu dari lahayd iyo waxyaabo kala dheeri ah. Ugu horreyntii, haddii aan doonayo qoraalkan inaan doorto oo wax ka bedelo, ugu horreyntii waa inaan doortaa qoraalkaas aan wax uga bedelo. Haddaba qaab kala duwan ayaan u dooranayaa. Ugu horreyntii, haddii aan doonayo qoraalkan gidiisa inaan doorto, waxaan qabanayaa Control A. Hadda qoraalkii waa uu ii dooran yahay. Haddii aan doono, waxaan rabo ayaan ku samayn karaa. Farta ayaan ka bedeli karaa, midabka ayaan ka bedeli karaa, waxaan rabo ayaan ku samayn karaa. Waddada labaad, halkan inaan imaado geeskan, click aan siiyo, anigoo kan haya soo jiido, saa aan u saara highlightka. Sidoo kale waxaan rabo ayaan ku samayn karaa, waayo waa ii dooran yahay. Haddii aan doonayo inaan qeybtan doorto, waxaan qabanayaa Alt. Anigoo Alt haya ayaan dooranayaa qeybta aan doono, haddaa intaan rabo ama haddii aan intaan doono. Haddii Alt aadan qabanin, ma kuu doormay intaas keliya, balse gediis ayaa kuu doormaysaa. Haddii aad doonto intaa keliya inaad doorto lambaradaas bes, marka hore Alt baad qabanaysaa, kabacdi waad dooranaysaa. Haddii aad doonaysid jumlado kala duwan inaad doorato, sida halkan inaad ka doorato kan, kana qayb ka doorato, kana qayb, kana qayb, meelo kala duwan, ugu horreyntii jumladda hores ayaad dooranaysaa. Waxaa qabanaysaa Control, kana waad dooranaysaa. Adigoo controlka haya ayaad ku dhex wareegaysaa, midkii aad doontana ka dooranaysaa waxa aad doontid. Hadda intaas oo jumlo ayaa ii dooran, waan bedeli karaa. Haddii aan doonayo meel inaan qoraal ku qoro, bahalkan boodboodaya insertion pointigan ayaan dul geynayaa meesha aan doono, anigoo muuska kaxaynaya meesha aan dul geynaya click ku siinaya, ama fallaaraha ku yaala keyboardka ayaa meesha aan doono dul geynayaa. Markuu ii dul taga, waan ku qorayaa ama waan tirayaa ama waxbaan ka bedelayaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo abuurto warqad cusub. Haddaba saa warqad cusub u furto, waxaan qabanayaa Control N, ama waxaan tagayaa halkan file ku qoran tahay, waxaan kasii dooranayaa new, waxaan kasii dooranayaa blank document. Warqadii waa tan. Halkaa wuxuu ku leeyahay create samee. Haddii aan ku dhufto, warqad cusub ayaa ii furantay. Hadda waad abuuratay warqad cusub. Sidoo kale waxaan baran doonaa, haddii Eebe uu raali ka noqdo, adigoo cashar badan kuu qoran yahay, sida u raadin lahayd kelmadda u baahan tahay ama u bedeli lahayd. Tusaale, hadda waxaan doonayaa inaan soo qabto kelmadda ah, kelmaddan oo kale. Tusaale ahaan, maxaad baa rabaa inaan soo qabto. Cashirkan waxaa ku dhex jira maxaad, maxaad. Marka waxaa rabaa intii maxaad oo dhan ah ama natiijo ama shaqo inaan kasoo dhex qabto. Waxaan taabanayaa Control F. Halkan baan ku qoraya waxa u baahanaya. Tusaale, kelmadahan waxaa inaan kasoo dhex qabto gaadho oo kale. Gaadho kelmadaas ayaan doonaya inaan soo dhex qabto. Waxaan ku qoraya halkan gaadho. Waka waxaa ku jira casharkan laba xabo oo gaadho ah. Haddii aan doonayo inaan soo qabto kusoo, waxaan ku qoraya halkaa. Waka dhag, halkaan iga soo muuqato kusoo, waxaa ku qoran hal xabo. Haddii aan doonayo inaan soo qabto wax, intaan tagaa oo ku qoraa 1, 2, 3, 4, wax ayaa ku jidha. Haddii aan doonayo anigoo cashar qoraya, buug qoraya, ayaa buugga waxaa ku jira cashar khaldan. Tusaale, meel la oran aan loo rabay Maxamed oo kale ayaan waxaan ku bedelay Faarax. Hadhow waxaan doonayaa buuggii tirada badnaa meel kasta oo Maxamed ahayd inaan ku bedelo Faarax.
Haddaba inta buugga furi lahaa oo aan ambaari lahaa Maxamed Maxamed aan baari lahaa, meel kale aan tegayaa, waxaan ku qorayaa magacaan bedeli lahaa bes. Si automatically ayaa buugga oo dhan waxaa isu bedelaya Faarax, wuxuuna iska bedelayaa Maxamed. Tusaale, halkan waxaan ku qorayaa hadda Yuusuf baa ku qorayaa, halkan kalena waxaan ku qorayaa Yuusuf, halkan kalena waxaan ku qorayaa Yuusuf. Waxaan doonayaa meel kasta oo Yuusuf ku qoran tahay inaan u bedelo Muuse. Haddaba waxaan taabanayaa Control H. Halkan kore waxaan ku qorayaa kelmadda la bedelayo. Waxaa la bedelayaa Yuusuf. Halkan hoosena waxaan ku qorayaa wixii loo bedeli lahaa. Tusaale, waxaan ku qorayaa waxaa loo bedelayaa Muuse. Replace iyo replace all. Waxaan ku dhufanayaa replace all, maxaa yeelay meel kastoo Yuusuf waxaa loo bedelayaa Muuse. Hadda waa loo bedelay, meel kastoo ahaan jirtay Yuusuf waxaa loo bedelay Muuse. See ku ogaanayaa? Waxaan taabanayaa Control F. Halkan waxaan ku qorayaa Muuse. Oka meeshii ahaan jiray Yuusuf waxaa loo bedelay Muuse. Aan kusoo cesho, meel kastoo Muuse ah waxaan u bedelayaa Caasho. Control H. Muuse la bedelayaa, waxaan loo bedelayaa Caasho. Replace all. Control F. Oka Caasho ayaa loo bedelay meel kasta.